Soo dhawaada kheyr, ciyaarihi aan geli doonaa. Maanta waxaa cusub Gareth Southgate ayaa xilkii qaranka Ingiriiska ka tegay. FA-guna waxay sheegeen in ninkaas uu ka tegay, isagana uu hadlay markii markaas xulka Ingiriiska uu ka tegay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga meesha la kala marayo, Arsenal oo goolhaye iyo xiddig kaleba dhamaystiraysa isbuucan, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester United xaaladaheeda ugu dambeeyey, guuldaradii kasoo gaartay kulanka pre-seasonka isdiyaarinta oo markaasi ceeb weyn ku noqotay naadiga Manchester United ayaan kusoo qaadan doonaa. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xulka Ingiriiska. Waxaa markaasi iska celiyay tababarahoodii Gareth Southgate oo muddo markaasi tababara u ahaa, ugu dambeyntiina maanta iskaga tegay xilkaasi, isagoo sheegay in markaasi wax badan, wax walba uu awooday xulka Ingiriiska usoo qabtay, islamarkaana guulo waaweyn la gaaray. Inkastoo uusan koob u qaadin, haddana waxaa leeyahay xulka Ingiriiska 60 sano in ka badan ayay koob raadinayeen, ilaa iyo haddana wax koob ay heleen ma jiraan. 66dii ayaa ugu dambeysay, ilaa iyo hadda koob ay ku guuleysteen waqtigaas ilaa hadda ma jira. Laakiin laba mar isku xigta ay Yuroga finalka soo gaareen. Gareth Southgate ayaana ahaa tababarihii keenay labada jeerba. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay wix all wixii karaankayga, anoo nin Ingiriis ah usoo ciyaara xulka Ingiriiska, haddana anoo nin Ingiriis ah tababar usoo noqda xulka Ingiriiska, farxad weyn ayay ii tahay, ayuu yidhi. Waxaan dadaal intaan awoodana waan ku bixiyey. Liverpool waxay dardar gelinaysaa daafaca markaasi la yiraahdo Gonzalo Inacio oo asagoo markaasi laga yaabo inuu usoo wareego dhanka Liverpool. Waxaa kaloo jirto in hadda ninka lagu magacaabo isagana Arsenal laba xidig tijaabo caafimaad marsiin doonto, inkastoo Calafiori aysan weli dhammaystiran, lagana yaabo in isbuuca soo socda Calafiori xaaladiisa ay dhammaystiran. Waxa laisku haya waxay tahay Arsenal waxay doonaysaa in markaasi xidigani ay soo qaadato, iyagoo markaasi cash aan bixinayn oo lacag iyo xidig isku daraya. Marka waxay leeyihiin nimanka Napoli, Bologna waxay leeyihiin maye, lacag kaashana siiya, xidigana qaata. Halkaas ayaa laisku hayaa. Laakiin xidig goalkeeper ah oo markaas Stretford la yiraahdo oo markaasi Ajax kasoo tegay ayaa waxay Arsenal marsiinaysaa tijaabo caafimaad isla maantaba, isagoo markaasi noqon doono xidig Arsenal ah, si toosa markaasina ugu mid noqon karo goalkeeper, maadaama Arsenal ay raadinaysay ama goolhayo muhiim ah inay xidigaasi da'yarka 17 sano jirka inay markaasi u baahan yihiin, si toos ayaynu ugu wareegay. Waxaa kaloo jirto in guuldaro weyn Manchester United shalay kasoo gaartay kulankii saaxiibtinimo oo markaasi la ciyaareen Rosenborg oo markaasi 1-0 loogu badiyey, walow xidigo waaweyn ay meesha ka maqnaayeen, laakiin Rashford iyo Casemiro iyo Mason Mount ayaa ka muuqday. Waxaa leeyahay Manchester United waxay wajahaysaa culeys weyn oo markaas kaga imaanaya xidigaheeda. Mount oo weli ciyaar xumihii, ciyaarta xumeed ama sii liidashadii ay ka muuqato. Waxay warku sheegeen in wax isbedel weyn aysan jirin, xaaladuna hadda ay markaas kasii daraysto, xidigana aan loo baahnayn sida markaas uu hadda u ciyaarayo. Marka Manchester shalay 1-0 ayaa loogu badiyey. Guuldaradaasna waxaa leeyahay waxay kasoo gaartay naadiga Rosenborg oo markaas iyadu isku dayday inay Manchester ka badiso, una suura gashay inay 1-0 kaga badiso. Dhanka suuqa kala iibsiga weli waan ku dhex jirnaa. Waxaa kaloo jirto in Arsenal ay doonayso xidig muhiim ah isla isbuucanba ay doonayso inay soo gabagabayso Calafiori iyo xidig weeraryahan oo markaasi kusoo dari doonaan tiimkooda, si markaasi ugu suura gasho inay helaan ugu yaraan laba ama saddex saxiix oo cusub inay kusoo kordhiyaan safkooda. Waxaa kaloo jirto Arsenal waxaa dalab markaas laga soo gudbiyey Smith Rowe oo ayaga u ciyaaro, iyagoo sheegay in xidigaasi uusan hadda iib ahayn, in lacag intaas ka badanna marka lacagta loo soo gudbiyo aada u yara darteeda inay leeyihin suuragal ma ahin. Waxayna leeyihiin marka Smith Rowe inaan haysanana way dhici kartaa haddii laakiin dalab saxa oo markaasi ku habboon aan helno waan iibin doonaa. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin Fulham ayaa doonaysa xidigaani oo markaas iyadu rabto inay safkeeda ku darsato dhowaan. Waxayna leeyihiin waa inuu markaas xidigaani noo soo wareegaa oo markaas si toos anaga noogu yimaada, laakiin arrintaas ma suuragelin, waana la isku haystaa weli, oo waxaa laga yaabaa in xidigaan iyo xidigo kaleetaba markaasi si toosa loo kala wareegi doono isbuuca soo socda. Waxaa kaloo jirto in hadda AC Milan ay si toos ula wareegtay ninkii lagu magacaabo Alvaro Morata, oo ayadana markaas ay leeyihiin way la wareegeen, oo ninkaasi muxuu noqday nin AC Milan ah, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn u raadinayaan weeraryahan oo Zirkzee oo laga dul qaaday Manchester United qaad kadib in ayagu markaas hadda la wareegeen ninkaas la yidhaha Zirkzee. Messi weli wuxuu ku dumaashada leeyahay guulshii uu kasoo gaaray xulka Ingiriiska, isagoo xulka maxaa la yidhahda Colombia, isagoo markaas u dabaaldegay inuu Copa America ku guuleystay. Xidigo kaloo fara badan oo ayagana markaasi waxaa jiro in haddana ku dabaaldegay sida Spain oo kaleeto, ayadana weli dabaaldegdooda waa socdaan. Waxaana leeyahay waxay markaas ku faraxsan yihiin inay Euro ku guuleysteen. Messi groupkiisana waxay ku faraxsan yihiin inay ku guuleysteen dhanka iyo Copa America. Bal wixii ciyaaraha kasoo kordha halkan ugu soo gudbi doonaa barnaamij share gareen, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.